Jubbaland markaan usoo noqdo, marka Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashaha iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay ou dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland ee lagu heshiiyey bilowgii, laba teer madaxweynaha in la doorto, la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna, nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisou la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waaye, ha layga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionku furay isaga oo muddadii annagu aan sameynayee aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekeegu ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaana hayday dalkan mar un forever indirect electionkan, direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirnaa 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhalal raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ay caleemo u wada luleysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ka soo bilow ilaa, maxaanku idhahdaye, Xamar wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jirayso mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagathi qolaa tabasha qabtay, 2012 inta mugala isugu yimid qolaa tabasha qabtay. Maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay, waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay. Teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiye. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay. Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan. Wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo, annagoo mar walba jecel dadka in la isku haayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay. Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayey waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communique ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayey wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay ayaa ka soo baxaysay. Taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay ku soo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka soo heshiinayo. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambeystaan iskale. Arinta qaab dhismeedka amniga dalka ayaan ka soo heshiinay, garsoorka federaalka ah ayaan ka soo heshiinay, maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka ayaan ka soo heshiinay, awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedka sida ay kala noqonayso yaa laga soo heshiiyo, oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo, waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go'aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo la mid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tiilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku radi ficil ama maxuu ahay ka badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya Inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yiri dalku saanu u ekaanaya xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanuu u ekaanaya, saanuuna ku imaanaya. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doono, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada horta, buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen, waana wax la fahmi karo waay, leanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka waxa go-aanka ay ka gaarayso oo la habeynay. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo culayso ama muxuu ahaay qaabdaran ma aha. Aan u soo noqdo Jubbaland, intaasoo dhan waa ku soo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmed aan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato hor, 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane aan kala qaadno dalka doorashadii dadbaneyd ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray uu ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayne aanay in badanoo ka mida aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicinoon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegna dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka jiraan, lakin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay doorashadii dadbaneyd. Doorashadii dadbaneydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, aniga ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonayna, isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi: "Axmedow, maxaa u baxay?" "Waa baxayaa," buu yidhi, "anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna." Bas waxaan dhahna waa ma weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay: "Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa." Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, Kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado. Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan. Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC d oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahayoo laiguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, wakti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray.